Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaanu idiin haynaa. Arsenal taageerayaashooda oo iyagu qaba sanadkan in sanadkoodii uu yahay, mar kalena koobabka ay usoo noqon doonaan, weliba Premier League laga yaabo inay ku guuleystaan. Maxay tahay sirta ku dugan muuqaalkii u diray Sir Alex Ferguson ninkii ahaa Mr Harry Maguire ayaan idiin hayaa, islamarkaana sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Suuqii ayaa ka marnay, nadiga kubadda cagta United lacagaha ay ku bixin doonto ayaan idiin hayaa. Chelsea oo sii riixaysay heshiiska Raheem Sterling, wararkii ugu dambeeyey, updatekii ugu xiisaha badnaa Talyaaniga, Spain iyo weliba Ingiriiska baan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Manchester United. War waxaa lagu leeyahay halkaa dhoolla cadayn iyo farxad baa ka bilaabanaysa. Waqtigii murugada halkaa waa laga tegay. Muuqaal la arkay islamarkaana baraha bulshada iyo weliba xitaa warbeejada iyo websaydada ugu waaweyn dunida kubadda cagta lagu daabacay ayaa lagu arkay murugadii United inay ka dhamaatay. Sawiradii ugu cajiibsanaa ee tababarkii shalaytoo laga soo qaaday waxaa ka mid ahaa sawiradan: waa David De Gea iyo weliba ninkii ahaa Van de Beek, Martial. Goormaa kugu dambeysay Man United laba ilaa iyo saddex xidig ka tirsan oo dhoola cadeynayaan? Tani waxay intusaysaa baa leeyahay United murugadii inay ka gudbaysay sanadkan. Sanadkan kubadtii ahayd markaa muuqaal farxadeed iyo weliba waxyaabo badan oo cajiib ah halkabaad ugu tegi doontaa Manchester United. Weliba shalaytole sawiro qurux badan baa halkaa laga arkay. Ninkii ahaa Van de Beek baa tagay oo kooxda ku laabtay. Martial isaguna Sevilla ka yimid baa la arkay. Tababarkii shalaytole xidigo badan oo ka qayb gala bay kamid ahayn. Marka reer United waxay leeyihiin haddaanba anagu markaasi helnay ninkii Erik ten Hag ahaa, wax walba oo iska toosayaan, isla markaana farxaddii baa noo bilaabanaysaa. Aad baan u rajeynayna inaanu ka gudubno mashaakilada waqtiyadii ugu dambeeyey aanu markaa la daalaadhacaynay. Haddaba haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Barcelona, macalinkeedii hore ninkii Koeman ahaa isagu waxa uu ka hadlayaa umuuro dhowr oo quseeya kooxda kubadda cagta Blaugrana. Weliba xitaa ninka isagu laba markaasi bilood markuu joogaba warbaahinta buu isagu soo istaagaa, markaas buu garbaashaa kooxdiisii hore Barcelona. Maalin wuxuu yidhahdaa Xavi baa liiga eexday, maalin wuxuu yidhahdaa waxabaa liigu sameeyey, maalinba waxbuu isagu markaa ku dhagaa. Haddaba ninkan ayaa qaban doona xulka qaranka wadankaasi Holland, isla markaana Louis van Gaal ayaa xulkan uu ka bedeli doonaa, kaasoo xaaladda caafimaadda ee lasoo dariistay mondiyaalka dunida kadibna isagu uu ka tegi doono. Haddaba Goal ayaa markaasi isagu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga fikradda in kubadda Barcelona ay haysato horta waan taageersanay," buu yidhi. "Haddaad ku ciyaarto saddex difaac ama shan difaac ma dhihi karaysid," buu yidhi, "waa nidaam difaac. 3 bil waanu aragnay," buu yidhi, "nidaamkan ku ciyaarayna anagu ama 4 bil oo kale, nidaamkii ugu quruxda badnaa iyo kubadihii ugu fiicnaa iyo ciyaarihii ugu fiicnaa baan ciyaarnay," buu yidhi. "Tusaale Athletic Bilbao fiiri," buu yidhi, "ha ciyaarteeni koobka Copa del Rey anaa u qaaday," buu yidhi, "mayagaa isu qaaday?" Marka waxa ninkan waa idinka garanaya reer Barcelona. Sidoo kale Barcelona waqtigii hore ee 4-3-3 bay markaasi tiika taaka iyo wuxuu yihi kubadda cagta waxay waa isbedeshay, buu yidhi, sidii hore bay u fakeraysaa war Barcelona. War sidii hore ha ku noolaanin, maanta waxaa kooxda ay noqdeen, buu yidhi, in badan oo orod badan iyo weliba xitaa markaasi jir dhisan iyo shaqa adag baa laga doonaya. War sidii hore ma u noolaan kartid, buu yidhi idinka. Sidoo kale wuxuu yidhi horta Lewandowski waa lacab cajiiba, gool fara badan ku dhalinaya, laakiin wuxuu yidhi 35 jir maa 50 milyan 60 milyan ka bixinaysaan, buu yidhi, mushaaraadkiisa marka lagu daro. Waar wuxuu yidhi reer Barcelona wax isku falaa say wax u wadin waa garbaashe. Marka odagu 2 bilood kastaba isagu waa soo baxayaa, kooxdiisi buu ku nasanaya, waa garbaashe, garbaash buu la dhacaya. Haddaba sheekada cajiibka waxay tahay Onze Mondial ayaa daabacday wadanka Faransiiska. Waxau leeyahay ninka warkiisa, ninkii Frenkie de Jong ahaa wuxuu yidhi isagu wuxuu doonayaa Barcelona. War adiga maxaa ku dhex geliyay dadkan? Wuxuu leeyahay 2 maalmood ka hor baan la hadlay ninkaa, ma joogsanayo Koeman, kusii shub iyagaa kusoo markaa tuuray, marka dabii basiin buu isku sii daraya. Wuxuu leeyahay ninkaa maba rabo inuu baxee, iyagaa qoorta ka qabanaya. Laacib cajiiba Barcelona ku fiican, wuxuu yidhi wax badan buu kooxda markaa u tari doonaa. Marka ninkan waxa waaye ma arki karayo halkaa wax aan ahayn inuu sii joogo mooyaane.
Wax kale kuma qanciyo baa leeyahay ninkii Koeman ahaa. Marka iyaduna waan arki doonaa. Haddaba ninkii ahaa Morata ayaa ka hadlay nadiga kubadda cagta Inter Milano, ninka qeybta fulinta haysta baan ka hadlayaa, ninkii Lukaku iyo weliba Dybala heerka ay marayaan, sida loo gabagabayn karayo. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa sidoo kale xigatay, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in Inter Milano Beppe Marottaheedu isagu tafaasiil dheeraada uu ka bixiyey labada saxiix iyo suurtagalnimada waqtiga lasoo gabagabayn karayo. Wuxuu yidhi, wuxuu wakiilada maaragtay waan la kulanay, isla markaana naadiga Chelsea oo kale buu ka hadlay. Waxa uu sheegay heshiiska markaasi in gabagaba uu isagu iska ahaa, dhammaystirna u baahan yahay. Waan u mahad celinayaa buu yidhi maamulayaasheena shaqadii quruxda badnayd, gaar ahaan Ausiello iyo Bakin oo shaqo qurux badan qabtay buu yidhi, sidii loo gabagabayn lahaa heshiiskaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in wadahadale u socdaan laacibka Dybala, isla markaana ay daneynayaan nadiga kubadda cagta Inter Milano, lana gabagabayn kara heshiiskii. Sidoo kale Milan Skriniar ayuu soo hadal qaaday, naadiya dhowr ayaa daneynay buu yidhi, laakiin waa wax iska dabiiciya, annagu waanu degannahay, waxaanu doonaynaa laacibkan markaas inaan sii haysano. Lacaga baa laga doonaya, PSG waa loo sheegay 70 milyan keena baa layidhi. Ma joogsanayaan kuwa iyagu, berina waxaad arkaysaa 7 milyan iyagoo dhahaya noo soo celiya, noo soo celiya, 7 milyan idinka siinanay. Kuwa waxa waaye waa kuwo kaloo dhibaato badan oo kooxaha kubadda cagta baabi'iyey. Ka waran hadda 100 milyan bay hadda ku direen Lukaku, hadda waa 8 milyan bay kusoo qaateen. Hadda Milan Skriniar bay 70 milyan ku dirayaan, markaas bay kuleeyahan dhow waxaan kaa rabnaa intaas. Marka adigu wax ka dhe, waxba kama dhigi karti markaasi, ilaa lacagta adaa bixiyey markii hore. Marka Inter Milano waa isdhisaysaa, Lukaku baa la soo celinayaa, ninkii markaa Martinez baa la xafidanayaa, sidoo kale ninkii Dybala baa gadaashiisa jooga. Ka warran kooxda sidaas, cajiib bay noqon doontaa. Weliba xitaa mushaaraadka waa la dhimay, marka wax badan oo cadaadiska baa ka yaraan doona kooxda kubadda cagta Inter Milano, cajiib bay noqonaysaa. Haddaba waxaanu kuu sheegaynaa ninkii Harry Maguire ahaa mar dambe inaydan wax ka sheegin. Reer United maba xishoonaysaan, war ninkaa kabtankiinii buu soo ahaa, xitaa hadda haddii laga qaadayo, war ninkaa ixtiraama. Maxaad u daba taagantihi maalin walba wax uga sheegtaan? War idinkaa ixtiraama. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United kabtankeeda ninka Sir Harry Maguire ayaa fariin ka helay Sir Alex Ferguson. Haddaba war muuqaal buu duubay odaygii Ferguson ah oo uu ugu hambaleynayo Harry Maguire, oo uu ku leeyahay: adigu war kabtankeennii, war hogaamiyaheennii, waan ku salaamayaa, waana kugu hambaleynayaa guurka farxadda leh iyo weliba jacaylka cusub ee aad adigu gashay. Waxau ninkan ka hadlay xaaladiisa iyo weliba xitaa sidii quruxda badnayd ee markaasi noloshoodu uu yeglalayo isagii weliba markaasi gabadha saaxiibta laha, akhirkiina faraantii ugu geliyey. Labadan baa dhowaan isguursaday kadib markii qasri xafladii ku dhigtay, taasoo la sheegay inay ku baxday 500,000 oo ganiga starlinka keliya xafladda baa laga hadlayaa. Marka ninkan 2 isbuuc oo shaqeeya waa lacagtaas, 2 isbuuc le waayo isaga dhanbo lacagtaas waa 2 isbuuc oo uu tagay xarunta tababarka, markaas lacagtaas lagu helaya. Haddaba Sir Alex Ferguson ayaa aada marka ninka u taageeri jiray siduu ugu iman lahaa Manchester United waagii uu da-yaraa intii uu joogay xitaa markaasi Hull City iyo Sheffield baan ka hadlaynaa. Waqtigaas buu jeclaa, mar buu telefoon kula xiriiriyo u diray baa layidhi. Marka si kasta yaataba naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeedii hore wuxuu fariin u diraya kabtanka haatan, isagoo ugu hambaliyey guurkiisa. Si shaksi buu muuqaal isaga duuba baa layidhi, isagoo ugu diray odaga. Marka ninka ixtiraama, faraha ka qaado Harry Maguire. Hor United waa kala kacday, farxadda iyo weliba qosolka laga sheegay sootaad maqlaysaan. Marka waa kaa. Haddaba warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool in banaanka ay ka taagan tahay xiiseynta xidiga lagu magacaabo Cuthman Dembele. Cuthmanof ayaa berihii ugu dambeeyey buuq fara badan ku jira xaaladiisa, islamarkaana ninka wakiiladii shalaytolo Barcelona waa la heshiiyeen oo waxawaaye waa waxbaa la tilmaamayay, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan oo Barcelona waa weli waa la isku khilaafsan yahay mushaaraadka Barcelona, markii waaba kasii dib bay usii guranaysaaba. Haddaba wariyaasha caanka ah ee Ben Jacobs iyo weliba xitaa kuwo kale markaa CBS waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta Liverpool wax muhiimada ay siinayso Cuthmaan Dembele ma jirto, mana ku jiro qorshahooduba. Maba doonaya xitaa Salax iska dhaafay, 1000 Salax hadday baxaan ma qorsheynayaan ninkii ahaa Dembele. Maxaa yeele Dembele nin isagu keliya boorso raba bay u arkaan. Marka ma doonayaan mashaakil kale inay isku badiyaan, xaaladooda dhaqaale wareer ay geliyaan. Waxay doonayaan si banaan ay markaas iyagu ay u qaataan, isla markaana xaaladoodu iyadoo degan ay markaasi ay urursadaan waxay ay heli karaan oo xidiga ah. Marka Liverpool ma qorsheynayso wiilkaasi Cuthmanof, Cuthmaan Dembele.
Warwar qurux badan baan idin hayaa. Aawa reer Arsenal? Reer Arsenal ayaa ku maadeystay ninkii Kroenke ahaa. Horta Kroenke waad garanaysaa, muuqaalkan waa ninkii Kroenke ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal milkiyadoodu lahaa. Ninkan ayaa ku guuleystay koob ama kooxdiisa Colorado Avalanche. Isagu waad ogtihiin kooxda isagu buu ku leeyahay Mareykanka. Weliba xitaa Arsenal baa laga dhisay baa la tilmaamao. Dad badan waxay sheegaan lacagihii laga qaaday. Ninkan waa milkiilaha naadiga markaasi la yidhaahdo ice hockey. Halkaasi baa markaas iyagu ay ka ciyaartaa. Koob bay ku guuleysatay. Adi muhiimadda oo markaasi ahaa koobka markay soo qaaday ayaa la arkay ninkan isagu tegay Champions oo koobkii sare u qaaday. Haddaba NFL, caalamka NFL-ka baan ka hadlayaa, laakiin dabcan Mareykanka markuu isagu markaa tegay oo xafladii ka qayb galay Arsenal, sawiradiisoo lama baahinayo. Reer Arsenal iyagu ma joogsanay, waxay ku leeyihin: "War koob miyaan soo qaadnay? Ha, milkiilaheenii miyaaba koob gacantiisii taabtay? Ha, war sanadkan sanadkii Premier League waay. Sanadkan waa sanadkii Premier League, sababtoo ah naadigan Premier League kuma guuleysan ilaa iyo 2004-tii. Waa sax kan keliya dahabka iyagu inay haystaan, laakiin tan iyo waqtiga naadigu wax kooba ma hayaan oo Premier League 2020-kiiba ugu dambeysay koob ay ku guuleystaan oo ahaa koobkii yaraa maxalliga ah iyagu ay qaadeen. Taageerayaasha marka waxay leeyihin: "War kanba hadduu soo qaaday, bes way, annaga horyaalkan annaga iskale." Waa riyadu waa rumowday bay leeyihiin. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal riyadaas bay leeyihiin oo noo rumoobaysaa, isla markaana ugu dambeyn Arsenal koobkeeda iskale. Madaafiicda waxaa leeyahay horyaalka sanadkan cid ka xigta maxay tahay? Liverpool iyo City iyo war odagii Kroenkeebaa koob sare usoo qaaday. Maxaad dooneysaan marka? Arsenal marka ha laga hor leexdo, ugu yaraan ilaa maanta ha isku hor istaagin oo waxa ka sheegin. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal saaka waa dabaaldegayaan. Haddaba shabakada Marca ee wadankaasi Spain warbixin dheer bay ka qoreysaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo taariikhda heshiisyada fashilma lagu daray xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski, iyada adeegsanaysa sawir lagu daabacay dhammaan sawiradii xidigihii hore, islamarkaana sawirka la kala jeexay oo kale. Macnaha waxay ka hadlaysay naadiga kubadda cagta markaa Barcelona iyo saxiix hore isugu dayeen oo iyagu ay ku fashilmeen, iyo weliba wadahadalada hadda socda ee xaaladda adag ku jira ee ku aadan xidiga Robert Lewandowski iyo weliba kooxdiisa. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan naadigu inay isku dayo sameynayso, islamarkaana ay rabtuulka inay soo qaadato. Mateu Alemany, Jordi Cruyff iyo rag kale oo madaxa ayaa ku dadaalaya siday u qancin lahayn dhigooda, islamarkaana ay doonayaan iyagu inay qaataan. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Robert Lewandowski muhiim u yahay kooxda, laakiin haddana mashaakilka xagga dhaqaalaha ee Bayern Munich iyo isfahamkooda iyo weliba naadigaasi oo aada ugu dhegan ayaa la tilmaamaya in caqabad uu ku yahay heshiiska. Haddaba naadigu waxay hore u daliishanaysaa in naadiga kubadda cagta PSG lagu xasuusto Marquinhos mar inay ka doonteen, isla markaana ay ku fashilmeen. Waxaa jirtay Neymar xitaa inay isku dayeen inay soo ceshtaan kadib markii hore loo afgambiyey, haddana loo diiday markaasi. Marquinhos, David Luiz, Verratti, Di Maria, Rabiot iyo xidigo kale bay shabakada Marca qaadanaysaa, ay soo daliishanaysaa, isla markaana ay leedahay xidigahan waa in ka badan hal xidig oo dhammaantood ay isku dayday Barcelona, isla markaana heshiiska Robert Lewandowski haddii lagu fashilmo waxay noqonaysaa baa leeyahay sidaas oo kale. Hore baa dhacday wiilkii Inigo Martinez iyo weliba xitaa rag badan. Waxaa la xasuustaa markaasi ninkii ahaa Javier Mascherano iyo weliba markaa ninkii De Ligt ahaa iyo rag badan bay markaas ku dayeen Mascherano, laakiin way la wareegano waqtigii markaasi bedelkiisa baa laga hadlayay intaan la keenin. Xitaa xidigo badan isku ku fashilmeen baa jiray, laakiin zamankii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Lautaro xitaa way isku dayen, way ku fashilmeen. Marka waa kaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Chelsea waxaa iyadu ay sameyneysaa kacdoon, waxaana markaasi ay tahay kooxaha ugu badan ee wararka markaa maalmihii ugu dambeeyey. Chelsea, Manchester United iyo Barcelona waxay noqdeen kooxaha ugu badan ee xidigan la xiriiriya, sababo ku aadan siday ugu baahan yihiin isbedel. Maxaa yeelay kooxaha kale waxaa laga yaaba Liverpool oo kale way ka degan tahay marka la eego xidig iyo laba waa laga yaaba. Markaad fiirisid City, Real Madrid noocma isbedel badan ma rabaan marka la eego, laakiin saddexdan shaqa bay sameynayaan, waxay doonayaan marka kacdoon inay dhigaan. Haddaba Chelsea oo kale waxaa lagu leeyahay ninka milkiilaheeda ah Todd Boehly ayaa weerar markaasi qaaday oo dhanka suuqa, waxaana uu doonaya xidigo badan inuu ku keeno. Wuxuu u diyaar garoobayaa nadiga kubadda cagta ee City inuu kasoo qaato xidiga Raheem Sterling. Xiriir buu la sameeyey baa layidhi, qiimo 50 milyana ayuu diyaarinayaa sidii u gacan gelin lahaa Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan. Ninkaas buu doonaya isagu inuu ku qanciyo inuu soo dhiibo. Xoguhu waxay tilmaamayaan aad bay positive u yihiin oo la isugu wanaagsan yahay Almost Xakiim, macnaha waa xidiga Raxiim. Xakiimna waa baxayaaye, laakiin Raxiim isagu waa imanaya. Marka la eego Raxiim aad baa la isugu dhow yahay, wuxuuna waxaa leeyahay keliya wax u dhiman waaba iska yariyey marka la eego. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea marka wax walba way u dhadhow yihiin. Xogihii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaasi ay tilmaamayso Ingiriiska waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United inay go'aansatay 115 milyan inay ka bixiso wiilasha Ajax ka tirsan. United waxay doonaysaa inay xaalufiso horta Ajax, 115 milyan bay kusoo doonanaysaa. Ka waran Lisandro Martinez iyo Antony labadooda? Midna waa 70, midna waa 45 milyan, iyadoo aad ogtihiin Tagliafico, ninkii Lisandro Martinez ahaa, Antony iyo weliba markaasi xidigo kalena ka doonayaano. Ugu yaraan saddex xidig bay ka rabaan kuwa markaasi Frenkie de Jong. Macnaha meesha o dhan ba waxaa leeyahay xidigihii Ajax halkaa laga soo dhigi doonaa. Van de Beek waa sii joogaa. Marka almost waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Man United. Marka waxaa leeyahay ninkaasi Lisandro Martinez iyo weliba Antony labaduba 115 milyan bay ka geyn doonaan oo dalaba. Ninkii Divock Origi ahaa wuxuu isagu gaaray magaalada Milano, halkaa buu ka degay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan almost wax walba dhan inay iska yihiin, isla markaana aada la isugu dhow yahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa markaa la tilmaamayay naadiye kale oo Ingiriiska inuu aadi karayo ninkii Divock Origi ahaa, laakiin almost caadada markaasi naadiga Liverpool iyo Man United ka dhexeysa ayaan markaasi ka dhigayninba inuu ninkan doorto meelaan ahayn banaanka Ingiriiska, sababtoo ah macquul ma ahayn naadi kale weyn oo tusaale oo soo Liverpool usoo ciyaaray, legend, koob kula soo guuleystay, hadee inuu aado Man United ama xitaa koox kale. Marka xooga sidaas baa soo baxayay, laakiin aakhirkii Milan buu isagu aaday. Hore baan ku sheegnay ninkan isagu Talyaani inuu aadayo Milano. Marka almost waa iska sidaasi. Origi waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Milano buu isagu ka degay, halka wajaabada caafimaad ku dhamaystiraya rasmiyan, si bilaasha buu kooxdan ugu biiraya. Martin Samuel ayaa leeyahay isagu waxau diiday in wax laga sheego Todd Boehly iyo tiimkiisa. Wuxuu leeyahay fawdadii uu sameeyey Roman Abramovich ninkaabaa dhaqaya. Marka qorshe dhaqid bay u baahan tahay kooxdo, waxba lagama sheegi karayo, iyadoo la tilmaamayo in la keeni doono kooxda kubadda cagta Blues Chelsea tiimka lagu magacaabo Michael Edward ninka iyo weliba tiimkiisa. Ninkaa markaasi baa la doonaya. United ayaa qarka u saaran baa leeyahay ninkii super Frenkie de Jong ahaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dalab kale inay geyn doonaan, laakiin Fabrizio Romano xog kale buu isagu qabay. Shalaytoon kulan baa jiray, kulanku wuxuu ahaa mid positive ama wanaagsanaa, isla markaana waxaa leeyahay 65 milyan ay diyaarinayeen dalab oo afka ah, laakiin Barcelona waxaa u sheegtay 85 milyan keena. Ha iyagu waa soo wareegan. Horta Barcelona iyaga lalama yaabay, maxaa yeelay fiiri, iyaga markay xidig doontaan saas baa laleeyahay. Marka inay idin dhahaan maxaa ku diideysaan? Ha way fiiri hadda markay u tageen kooxdii maxay ahayd hadday ka doonayeen Lewandowski Bayern, waxaa leeyahay 60 milyan keena, iyaguna inay idin dhahaan maya, waxaa keentaa 86 milyan. Ha marka waa wax macquul aho, haddana qiimihii ay ku markaasi ku keeneen bay doonayaan. Marka waa arki doona labada kooxood buu isku dhegan yihiin markaasi. Dembele shalaytole kulan baa jiray, laakiin la hadda wax rasmi oo markaa la hordhigay, dalab kale oo la hordhigay weli ma jiro. Weli waxaa leeyahay haddii la isku fahmi waayo nadiga kubadda cagta ee Barcelona waqtigu waa ka dhacaya, keliya waxay haystaa 2 cisho, 31-ka dhamaanaya, ninkan waa baxaya, waa xor 1-ga bisha. Haddaba waa ka Cristiano Ronaldo iyo canugiisa ayaa la arkay iyagoo si adag u tababaranaya, isla markaana wiilkiisa 12 jirka isaga iyo aabihii way shaqaysanayaan, isla markaana shaqada adag bay u diyaar garoobayan xilciyaareedka. Ninkii ahaa Erik ten Hag waa ogyahay ninka fasax buu siinaya, laakiin wuxuu doonayaa awoodiisa jiraaneed 100% inay tahay isagu inuu soo noqdo. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Atletico Paranaense 17 sano kadib markii uu ka tegay baa Brazil. Ninkaa markaa waa ka 11 koob ayuu kusoo guuleystay, isla markaana UEFA Cup baa ku jiray, kooxo kale ayuu markaa kooba la soo qaaday oo aan City ahayn. Marka waan arki doonaa. Witsel wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waa kaa guud ahaan insha Allah barnaamijyadeena xiiso badan, gaar ahaan falanqeynta intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa salaam.